Allah subxaana wa tacaala baynu ku mahadnaqaynaa ina waafajiyey khayrkaas iyo wanaagga aynu ku sugannahay iyo dikriga Ilahi subxana wataala dhegeysanayno. Mawduuceena caawa, saa la sheegay, wuxuu ku saabsan yahay aathaaru dunuubi walmacaasi, raadka ama waxa ay ka tegayso dunuubta iyo macsiyadu, raadadka ay ka tegayso iyo saamaynta ay leedahay. Marka si kale loo dhigo, waxaynu mawduuceena soo bandhigi doonaa insha Allah xoogay, waxaynu yar dhex mushaaxi doonaa qisaska Qur'aanka iyo qaababka Ilaahay soo bandhigay ayaynu yar dhex mushaaxi ummadihii la halaagay. Waxa kaleynu iyadana insha Allahu tacaala yar mushaaxi doonaa oo aynu iftiinsan doonaa oo aynu toosh ka dhigan doonaa qisaskii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inoo sheegay iyo tusaalayaashuu inoo bixiyey. Kadib waxaynu sheegi doonaa faa'iidooyin ayna ka qaadanayno, qodobo aynu si gaara u calaamadin doono oo dhibtooda iyo saameyntooda yeelan doono. Kadib insha Allahu tacaala waxaynu sheegi doonaa talooyin iyo waxyaabo ay habboon tahay ama ay muuqato inay keeni karayso macaasidu. Kadibna waxaynu sheegi doonaa, baraarujin doonaa toobadda oo u xal u ah dunuubta iyo aathaarta ka dhalanaysa iyo raadkeeda inay demiso, debdemis u ah ayaynu kusoo gabagabayn insha Allah. Haddaynu ku horeyno Qur'aanka iyo qisaska iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo bandhigay ummadaha macsiyada sameeya waxa ay ku dambeeyaan ama ay mutaan iyo waxay ka dhaxlaan ifka iyo aakhiradaba, ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay Suuratu Ancaam aayadda 6aad. Allah subxaana wa tacaala waxa uu inagu yidhi: alam yarow kam ahlaknaa min qablihim min qarnin makkannaahum maa lam numakin lakum waarsalna aلsamaaa calayhim midraara wajacalna alanhaara tajri min taxtihim faahlaknaahum bidunuubihim waansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahy Suuratu Ancaam aayadda 6aad: alam yarow, dadku miyaanay arkahaynin? Maxay u arki waayeen? May arkine. Inta laleeyahay waxbaa la baadhay, cilmi baadhis la sameeyey, ama adduunka horwaara aragnimo iyo horumarba waxbaa la soo arkay iyo odaybaa ka sheekeeyey la leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay lagama sheekaynin, lamana arkin wixii aan ummad halaagay ee min qablihim, ummadaha ka horreeyey iyaga, kuwan hadda jooga markaa lala hadlaayay, oo min qarnin ummada waxaan ummad halaagay waa wax laga sheekayn kara maaha ba Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Makannaahum fi lardi maa lam numakin lakum, waxaanu makan siinay oy awood u yeesheen inay hantaan adduunyada iyo dhulka, inay hantaan. Oo maxay ku hananayeen? Tiro way ku hananayeen, tayana way ku hananayeen, in awood ay u leeyihiin inay naf iyo maal intaba saamayn ay ku yeeshaan iyo aqoon intaba. Cuudku Ilaahay u barakeeyey oo caqligoodu magarasa caqli shaqaynaya ka dhigay oo cilmigoodii baa Ilaahay siiyey, oo markaasaa waxay tiiba waxay keentay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaadaan, inay dunuub ay sameeyaan. Ilaahay wuxuu ugu sii daray haddaba arrin kale aayadda ka muuqato: wa arsalna samaa calayhim midaaran, roob fara badan baanu u diino, roobkaa u kala qaadi waayey. Taa maxaa laga wadaa? Waxa laga wadaa waa loo seeto dheereeyey. Waxay u qaateen inay hodmeen markay dunuubta galeen ayaa loo seeto dheereeyey oo ay u qaateen inay hodmeen ama ay horu mareen iyagoo waddadii halaagahaya. Imanka mayna arag iyadoo la leeyahay ummadaha gaalada ee waddannada horu maray, waddannada horu maray baa la leeyahay, dimuqraadiyadda hana qaaday, waddadii baynu cagta saarnay si la leeyahay. Maad arag? Waxa weeyaan waxaa loo indha sarcaad, waxaa loo haystaa inay horu mareen, laakiin way halaagsameen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay muuqaal indha sarcaad baan siiyey, waxyaaba aan waxba u tarayn, oo ah inaan adduunyadii ku soo daayo oon ku soo afrogo oon samadii u soo shubo oon dhulkii u soo saaro oo isqaataan markaa oo isu qaataan inay iyagu leeyihiin ay keeneen waxan. Markay taasi dhacday ba Ilahay yihi: wajacalna alanhaara tajri min taxtihim, markaanu biyaha iyo daadka ka dhignay kuwa hoostooda yaacaya, samadiina aanu dusha kaga soo shubnay, maxaa dhacay? Ee isla xasileen ee isku ilaaween, fa ahlaknaahum bidunuubihim, markaasaanu dembigoodii ku halaagnay ba Ilahay. Fa ahlaknaahum bidunuubihim, dembigoodii baanu ku halaagnay, meel kale loogama iman.
Wa ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Waxaanu dib u curinay, dib waxaanu u curinay dad kale ayaanu dib u curinay ba Ilahay yidhi. Qarni kale iyo ummad kale ayaanu dib u curinay ba Ilaahay yidhi, si maganaysa ummaddu usii jirto. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa inaanay dadku arkin oonay goobjoog u ahayn, bal ay iska daaya xataa cilmigooda iyo caqligoodna aanu wada gaadhsiisnayn waddooyinkii lagu halaagsamay iyo ama heerarkii lasoo maray iyo ummadihii halaagsamay iyo waxay ku halaagsameen oo dunuub ahaa. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ina qirsiinayaa u leeyahay arrintaa imakaba ogaada oo imakaba arka oo waanigaa idiin warramay buu Ilahay leeyahay. Aayadda labaad, Suuratu Kaafir, aayadda 21aad, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: awalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim kaanuu hum ashadda minhum quwa waaahaaran fi lardi faakhadahum allahu bidunuubihim wma kana lahum min Allahi min waaq. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, u fiirso qaabka Ilahay usoo bandhigaya, eeg, waa istifhaam taqriiri baa la idhahdaa. Istifhaamtu waa su'aal, taqriiriguna waxbaa la sugayaa. Maxaa la sugayaa? Waxaa la sugayaa inaanay dadkani aqoonna aragtina lahayn oo waayo aragnimo aragtiyeedna aanay lahayn, waayo aragtinimo ma garanaysaa socod oo ma garanaysaa ay socdeen meelihii Ilaahay wax ku halaagana aanay wada gaadhin, oo ay ma garanaysaa dad laangaaba ay yihiin oo cilmiga ka gaaban yihiin oo ay caqliga ka gaaban yihiin oo ay cagta ka gaaban yihiin oonay meel gaadhsiisin cilmigoodu. Maanta la odhanaya waxbaa aathaar la helay iyo waxbaa cilmi baadhis la sameeyey, adduunya hore loo marayo, dayax gacmeed baa la diray. Ilahay wuxuu leeyahay: awalam yasiiruu, miyaanay soconin? Maxay u socon waayeen? Fil ardi may soconine, waa diidmu, socod maaha, socodkii loo baahnaa may socon. Fayanduruu, way eegi lahaayeen haddii socon lahaayeen, kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, kuwa iyaga ka horreeyey caaqibadooda siday noqotay bay eegi lahaayeen. Kaanuu waxay ahayn kuwa iyaga ka horreeyey hum ashaddu minhum quwa, kuwa ka awood badan bay ahayn xagga cilmiga iyo xagga jidhkaba iyo xagga caqligaba iyo xagga maalkaba iyo xagga magaraysa dadnimadaba, si walba ummadaha horaag ayaa ka awood badnaa buu Ilahay leeyahy. Ashadda minhum quwa, way ka awood badnaayeen, wa aathaaran, way ka soo waxsaar badnaayeen. Maanta idhahnaa horaa loo maray iyo waxbaa lasoo maray, teknolojiyad baa la sameeyey. Wa aathaara, way ka soo waxsaar badnaayeen, fil ardi, xagga dhulkay ka soo waxsaar badnaayeen. Maxaa dhacay laakiin? Gunaanati waa kan: fa akhadahum Allahu bidunuubihim, dembigoodii buu Ilaahay ku qabta oo uu ku halaagay. Wamaa kaana lahum min Allahi min waaq. Jaanis may helinba markii cadaabka Ilaahay uu helay, jaanis may helin, ay hal xigsinteed jaanis umay helin ayaa Ilahay subxaana wa tacala uu leeyahy. Macnaha si daran oo aan is odhanayso halka ilbiriqsi rubuc saaco ka hor meeshan ma magaalo ahayd mise magaalo may ahayn, ma dad baa ku noolaa mise dadku may noolayn, ayaa haddana la isweydiinayay. Saasuu Ilahay yihi: famaa kaana lahum min Allahi min waaq. Suuratu Cankabuut, aayadda 40aad, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: fakulan akhadna bidanbih faminhum man arsalna calayhi xaasiba waminhum man akhadathu الصayxatu waminhum man khasafna bihi alard waminhum man agraqna wma kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, u fiirso, fakullan akhadna, macnaa kulla umma, waa kuwa aanu halaagnay oo dhan. Tawiintaasi waxa weye waa ciwad can aljamiic, macnaha waxyaabaha ummadaha badan ee la halaagay. Waanu akhadnaa bidenbihi, mid kasta dembigiisun baanu ku qabanay, meel kale loogama iman, dembigu isagu sameeyey ayaanu ku qabanay. Ilahi subxana wa tacala u leeyahay: fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba, waxaa ka mid ahaa mid aanu magaranaysaa ku dirnay, magaranaysaa dabaylo lagu diray. Wa minhum man akhadahu sayxatu, mid qaylo lagu diray oo magaranaysa lagu qayliyey oo malaa'igtu ay ku qaylisay. Wa minhum man khasafnaa bihi larda, kuwaanu dhulka la goynay. Wa minhum man aqraqnaa, kuwaanu biyo ku halaagnay. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilaahay muu dulmiyin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, iyagaa godobta galay. Godobta Ilaahay kama godob geline, iyagaa godob galay oo godobtay galeenna waxay godob dunuubeed bay ahayd. Ilaahay bay ka godob galeen, naftooday ka godob galeen oo naftooday cadaab u soo jiiday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay Suuratu Ruum, aayadda 41, Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ظahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr, fasaadkii baa ka soo daahiray oo ka soo gudbay beri iyo bad iyo berriba, bad iyo berriba wuu ka soo gudbay. Bimaa kasabat aydi nnaas, wixii dadku ay sameeyeen awgeed baan ayaa sabab u noqday, dadkaa u sababa. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun.
Markaa waxaa dhacday inay wixii ay sababta u ahaayeen inuu iyagii dib u dhibo, Ilaahay ku dhibo, liyudiiqahum, in Ilaahay dib ugu cadaabo, bacda aladii camiluu, wixii ay sameeyeen inay lagu cadaabo, ay ku godob galaan, iyaga dembigooda in loo qabto, lacallahum yarjicuun. Laakiin weli aayadday raja u muujisay inay bal soo noqdaan. Maraaxil buu cadaabku lahaa, inay soo noqdaan baa lagu dayey, oo mararka qaar magarasa cadaab yar loo sameeyaa, oo magarasa mararka qaar dhulgariir baa ku dhacaya, mararka qaar abaaraa ku dhacaya, mararka qaar waa cadaabkii muqadamaadka ahaa ee ay suuro gelaysay in laga soo noqdo. Laakiin cadaabku markuu cadaab weyn noqdo oo magarasa ku habsada ama dabargoyna, dee ma yeelanayso xilli soo noqoshaa. Aayaadkani waxay inoo sheegayaan Ilaahay sunankiisa iyo siduu u maamulo adduunyada. Waxaa ka mid ah cidda xadgudubta, ama qudh ha noqoto, ama qoys ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama qaran ha noqoto, ama dowlad ha noqoto, ama waxay doonaysa ha noqoto, ee ummad kasta oo jirta oo markaa iyadu tashato oo taagan oo toosnaan weydo, dariiqa Ilaahay ku toosnaan weyda, waxay la kulanta ee uga dhaadhacdo sidii didarkii xabaalaha qodi jiray ayaa Allah subxana wa tacaala u sheegay oo inay halaagsanto. Halkaa walaal waxaynu ka fahanay macsiyadu qofka naftiisa cabdadiisay goysaa, cududiisay jartaa, wax ma garanaysaa, nimcaduu haysto cimrigiisay goysaa oo yaraysaa, caafimaadkiisay yaraysaa, cuudkiisay yaraysaa, carruurtiisay yaraysaa, cidhibtiisay goysaa, dhinac walba macsiyadu iyo dunuubtu. Sidaa awgeed ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala halaaga dhammayska tiran uu soo dejiyo ay keensanaysaa in la dabargo'o oo ummaddaasi ay dabargo'do. Wax kalena kuma dabargo'aysee, waxa weeye waa dembiga ay gashay. Dembiguna muxuu noqonayaa? Waa dacalka weydaarasho Ilaahay diintiisa la gacan bidixeeyo oo la dacalka weydaarto. Ummadahana iloo sheegay ee Ilaahay si guuda ummadaha halkan aayaadkaasi aayada guud bay ahaayeen. Waxaana iloo sheegay ummaddii Nabiyullaahi Nuux, ummaddiisii in la halaagay. Waxaana iloo sheegay Nabiyullaahi Huud, qoladii reer Caad odhan jiray in la halaagay, qoladii reer Samuud odhan jiray in la halaagay, qowmu Luut in la halaagay, qowmu Shucayb in la halaagay, qowmu Fircawn in la halaagay. Ummadaha kala duwanaa ee kala waqtiga duwanaa ee kala taariikhda duwanaa, mid walibana faldembiyeed u gaara bay lahayd oo lagu haystay isaga waqtigeeda iyada. Mid walibana waxay noqotay ummad tusaale u noqotay halaaga Ilaahay, in Ilaahay halaago iyo mutaysiga cadaabka ay dembiga iyo ay iyadu gashay ay ku mutaysatay. Ummad sabab u noqotay bay ahayd, ummad taariikh xun ka tagtay oo maanta la yaqaano gaal iyo islaamba wixii magaranaysa ay mutaysteen ayay noqdeen. Waxay noqdeen kuwo loogu quusgooyo oo kuwa dambe u noqdo ku quusgoyn uu Ilaahay tusaale u soo qaato. Waynaga arag markaynu qaybtaa qisaska Qur'aanka iyo sida Ilaahay u soo bandhigay ummadaha uu halaagay iyo waxyaabuhu ku halaagay iyo siduu u halaagay markaynu ka nimaadno, waxaynu soo qaadanaynaa qodobo keenaya raadad ay macsiyadu ay leedahay ama dunuubtuba guud ahaan. Walayaa dunuubtu waxay soo ummada, saynu sheegnay, ummado dhisan iyo dowlado dhisan iyo reero dhisan iyo qof dhisan intaba way baabiisaa. Nimco muuqata iyo nimco qarsoon intaba way suulisaa. Waxyaabaha u daliilka ah waxaa ka mid ah waxay keentaa, Ibnu Cabbaas baa wuxuu inoo sheegay radia Allahu canhu hadal aad u muhiima buu leeyahy: ina lilxasanati diyaan lilwajhi wa nuuran fi lqalbi wa sicatan fi risqi wa quwatan fi lbadani wa maxabatan fi quluubi lkhalqi. Wuxuu ka warramay, wuxuu isbarbar dhigay wanaagga iyo sharka iyo dembiga. Markaasuu yihi wanaaggu wuxuu leeyahay nuur wejiga uu qof wejigiisu nuuro, iyo nuur qalbiga uu qof qalbigiisu nuuro, iyo nuur iyo ballaadhsho risqiga Ilaahay risqiga u waasiciyo, iyo awood Ilaahay uu qofka jidhkiisa siiyo, iyo inuu dadka quluubtooda uu jeclaysiiyo. Intaasay wanaaggu leedahay iyo xasanada la sameeyaa. Xumaanta iyo dembiguna koo wuxuu leeyahay sawaada fil weji, in qofka wejigiisu uu madoowaado oo wejigaa madoobaababa la yidhahdaaba, wejigaa madoobaa.
Markaa inuu qofku wejigiisu madoobaado waaba la isku habaaraa. Wa dulmatan fi lqalbi, in qalbigana uu raaco, qalbigina uu madoobaado. Wa wahna fi lbadan, in uu bilaa awood noqdo oo ummaddii aanay waxbaba tahalinba oo dhinacnaba ay u dhaqaaqi weydo. Miyaad arag ummadda islaamku maanta siday tahay, inaan dhinacnaba u soconayn? Wa naqsan fi risqi, inay risqigii naaquso, ama sicir barra ku naaquso, ama iyadoo waxbaba abaarba dhinaca ku naaqusee, in wax la cunaba la waayo, uu cidhiidhi galo. Wa buqdan fi quluubi alkhalqi, iyo inay ummaddu kuu cadhooto, ummadda laguu geliyo cadho, gaar ahaan dadka ummadda jiheeye oo kale ama dadka ummadda maamula, in ma garanaysaa dadka ay noqdaan dad ma garanaysaa ee ka firgada oo aan soo dhaweynin oo aan dhega yeelan oo aan wax maqlin oo aan wax qaadanin. Waa ibtila la isku ibtileeyo kuwii madaxda ahaa iyo kuwii ay xukumayeen. Waa raadadka macsiyada leedahay bay ka mid tahay. Markaa macsiyada raadadkeeda waxaa ka mid a madowga qalbiga ku dhacaya iyo ma garanaysaa qofku gadoonkaa uu qofku gadoomayo, waa kow. Laba, waxaa ka mid a raadadka ay yeelato tuurisu dulla, macsiyadu waxay keentaa dulli ayay keentaa, halka daacaddu ay ka keentay cizi iyo derajo ay ka keento daacaddu. Marka Ilaahay loo dhawaadana, Ilahay wuxuu raalli kii la sameeyana derajaa lagu gaadhaa. Marka dembi lagu dhacana, ma garanaysaa, hoos baa loo dhacaa, dulli baa lagu dhacaa. Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu yidhi: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica, Suuratu Faatir aayadda 10aad. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu alciza, qofkii cizi doonaya, falilaahi alcizatu jamiican, sharaf doonaya, Ilaahay baa sharaf oo dhan haya iyo qiimayo sarrayn oo dhan, sarrayn maal, sarrayn magac, sarrayn cududeed, sarrayn dhaqaale, sarrayn meeshay doonaysaba ha noqoto, sarrayn siyaasadeed. In Allah intaba waxay ku jirtaa Ilaahay daacaddiisa. In Allah intaba waxaa lagu waayayaa dembiga iyo macsiyada lagu dhaco. Waa qodobka labaad. Macsiyada markaa waxaa laga qaadaa dulli iyo in magaranaysa hagardaamo iyo dib u socod ayaa laga qaadaa. Waxyaabaha nabigeena wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: wajucila dullu wasiqaaru calaa man khaalafa amrii. U fiirsa nabigeena sal alla alay wasalam: wajucila dullu wasigaaru calaa man khaalafa amrii. Waa qodobka hore weli ku jirnaa dulliga. Dulliga iyo saqiiridda iyo yaraanta iyo hoos dibu socodka iyo hoosu dhaca iyo dulliga waxaa hela calaa man khaalafa amrii, waxay dusha ka saaran yihiin cidda amarkayga khilaafta, ummadda amarka nebiga khilaafta, qofka amarka nebiga khilaafa, jamaacada amarka nebiga khilaafta. Waxa weeyaan go weyn oo dulliyuunbay huwatay iyo busto dulliyuunbay isa saartay, macnaheedu weeyaan. Waa nabigeena sa yidhi sala allah alay wasalam. Markaa qodobka labaad laga dhaxlayaa waa dulli weeye iyo dib u socod. Qodobka saddexaad laga dhaxlaya macsiyada waxaa ka mid ah in qofku qalbigu uu madoobaado, uu qalbi madoobaad qaado. Qalbi madoobaadka waxaa ka mid a uu keenayaa inuu qofku noqdo qof tihi ku socda oo la xanuunsanayo oon isgaranay meel laga hayo. Miyaad arag ummaddu xataa calaa shaksi ahaan bay xataa ummaddu u xanuunsanaysaa? Miyaad arag qof waliba wuu xanuunsanaya, reer waliba way xanuunsanayaan, qabiil waliba wuu xanuunsanaya, dowladahan yaryar dowlad waliba way xanuunsanaysaa, dowlad waliba meel baa laga hayaa, ummadda gebigeedaa la wada hayaa. Miyaad arag? Macnaha marka qalbigu uu bukoodo, waxa weeye qaalibkii isu bedelayaa oo ma garanaysaa uu ka imanaya, markaa qalbigiiba daboolmaya. Markaa waxa weeyaan mustaqbalka noloshii oo dhan baa gebigeeda u daboolmaysaa. Nabigeena wuxu sala allahu alayh wasalam: ina alcabda idaa akhtaa khati'atan nukitat fii qalbihi nuktatu sawdaa. Qofku markuu dambaaba baa nebigu yidhi, waxaa qalbigiisa lagu qoraa dhibic madow ayaa lagu qoraa buu nebigu yidhi sala allah alayh wasalam. Faidaa nazaca wastakfara wa taaba saqula qalbu. Markuu ka hadho ee uu joojiyo ee wastakfara uu istikfaarsado oo Ilaahay uu toobad keeno ee Ilaahay magas dembigii dhaafid u weydiisto, Ilahay dhaafid weydiisto, wa taaba ee uu noqdo ee Ilaahay uu soo noqdo, saqula qalbuhu, markaas qalbigiisu nadiif noqonaya. Wain caada, hadduu ku noqdo dembigiina, ziida fiihaa, waa loo siyaadinaya madowgii, xataa tacluu qalbahu, ilaa ay qalbigiisiiba soo dulmaro madowgu, uu qalbigu madoobaado. Bal waxaad ka warantaa qof qalbi madoobaaday lama aragi, ummad dhanoo qalbi madoobaatayna ka warran, ummad dhanoo qalbi madoobaatay bal ka warran markay qof soo dhaaftay. Markaasaa waxaa nebigu sii sheegay: wa huwa raanu aladii dakara Allah, waa raankii Ilaahay sheegay buu yidhi. Taa qalbi madoobaadkaasi waa ka Ilaahay sheegay. Oo Ilaahay muxuu yidhi?
Suuratu Mutafifiin: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: bal raana, waxaa raadeeyey, waxaa mirdhiyey, calaa quluubihim, quluubtooda, maa kaanuu yagsibuun, waxay shaqaysanayeen, camalkoodii, dembigoodii. Dembigiibaa qalbiga mirdhiyey oo madoobeeyey. Macnaha dhibicdaa madow iyo madowga qof ku dhacaya hal macsiya markuu sameeyo qalbiga madoobaanayo, gruubkaasoo kale uu nebigu ku matelayaa qalbiga caddaankaas. Haddii maka dhibic yaroo rinjiiroo madow la mariyo, dee wuu madoobaanaya, waxba lagu arki maayo, xataa iftiinkiisu wuu isbedelaya. Qalbiga iimaankiisina saasuu isu bedelaya, qalbigu wuu madoobaanayaayo qof qalbi madoobaad buu qaadaya qofkii macsiyada samaynaya. Ummaddii macsiyada samaynaysa ummad qalbi madoob oon isfahmayn oo kala wada jeeda oo aad mooddo inay dhagoolayaal yihiin markay ismaqlayaan, oo markuu kane kan la hadlaya aan maqlayn, oo markay wada tashanayaan aan ismaqlayn, oo markay leeyihiin aan heshiino u haysta aan islayno, oo markay leeyihiin aan wanaag samayno, ma garanaysa, xumaan samayno u haysta inay wanaag samaynayaan, oo kala wada jeedo tihi ku jira ayay noqonayaan. Qodobka afraad ee macsiyadu ay dhaliso ee cidhibta laga dhaxlo waxaa ka mid ah tudhibul xayaa min alqalb. Qofka xayaha iyo sariigga iyo isla yaabka ayay ka saartaa qofka. Ibnu Mascuud radiallahu canhu ayaa wuxuu yidhi, nebiga sala allah alay slam ayaa wuxuu yidhi xadiis maahmaaha oo ummadihii hore xataa ku mahmaahi jireen oo la yska dhaxlay ilaa Nebi Maxamed sala allah alayh wasalam, ilaa ummadihii hore, ilaa Nebi Aadam haddaynu dhahno. Nebigu wuxu yidhi sala allah alayh wasalam: ina mima adraka naasu min kalaami nubuwati luulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shita. Nebigu wuxuu lehy sala allah alayh wasalam, hadalladii ummadihii hore laga soo gaadhay ee xikmada ahaa ee nebiyadii hore laga soo gaadhay, diimihii hore hadalladii laga soo gaadhay ee halkudhega noqday ee dhaxalgalka noqday ee soo gaadhay ummadda ee jooga weli, waxaa ka mida baa nebigu leeyahay: idaa lam tastaxi fasnac maa shita. Haddaanad xishoonayn waxaad doonaysa samee. Macnaha qofkaan xishoonayn inuu wuxuu doonayo uu sameeyo oonu isla yaabin. Macnaha ummadda macsiyada ee dembiga samaysaa islama yaabtee dembigaabay horumar moodaa. Miyaad arag iyadoo la isbandhigayo oo qaawirida la isku bandhigayo oo ma garanaysaa sharcigoo la khilaafo la isku bandhigayo oo ma garanaysaa qawaaniin shareecada iyo diinta waafaqsan jidaynteeda ma garanaysaa lagu qowlayo oo ma garanaysaa lagu hadaaqayo ama la samaynayo, la isku dayaya in la sameeyo. Nin shaacire baa wuxuu yidhi: waruba qabiixatin maa xaala baynii wa bayna rukuubiha ila alxayaau fakana huwa addawaau laha walaakin ida dahaba alxayaau falaa dawaa. Wuxuu leeyahy ninkani, in badan baan isiri buu yidhi xumaan samee, markaasay haddana markii dambe xishood dartii ila noqon weyday, markaasaabuu dawe iyo xal ii noqday xishoodka, dawe iyo xal ayuu xishoodkii noqday. Waa intaynu uga jeednay. Markaasa wuxuu laakiin sii waday, laakiin waxaa dhici karta buu yidhi in haddii xishoodku uu tago dawe lama helaya buu yidhi. Ummadda haddii xishoodku uu ka tago oo ma garanaysaa ummaddu ay xishoon weydo oo ma garanaysaa ay Ilaahay ka baqi weydo, xishoodka ugu weyni waa Alla ka baqa. Ridaa ugu weyn iyo sharafta ugu weyn ee ummadda islaamku ay sideetaa waa inay Ilaahay ka yaabto. Haddii Ilaahay laga yaabi waayo oo Ilaahay laga xishoon waayo oo Ilaahay laga baqi waayo, markaa waxaa la noqonayaa ummaddaasi ummad tagtay bay noqonaysaa. Waa geed qoloftii ka dhacday. Haddii iminka geed la diiro oo saanta laga saaro, geed dhirtaa ka mid ah haddii saanta laga saaro, wuu qallalaya, wuu angegaya. Ummaddana haddii xishoodka laga saaro, iyaduna waxa weeye way dhimanaysaa oo way halaagsamaysaa oo way baaba'aysaa. Markaa xishood darray keentaa iyo inay isu sii dhiidhiibto macsiyadu oo ay xishoodka ka dhinto, halkaa ku dhimato. Waxyaabaha macsiyadu keenta waxaa ka mid ah talaqi alkhawfi warucbi fi lqalbi, inuu qofka qalbigiisa uu qarqaro oo uu baqdo. Oo muxuu ka baqayaa? Maxaad moodaysaa inuu Ilaahay ka baqayo? Ilaahay qayrkii buu ka baqaya. Macsiyadu waxay keentaa qofku inuu Ilaahay qayrkii ka baqo oonu Ilaahay ka baqin. Sidaa awgeed qofka ma garanaysaa Ilaahay ka baqaa wax kastaa way ka baqaan. Qofka Ilaahay ka baqa wax kastaa iyagaa ka baqa. Qofka Ilaahay ka baqi waayaana wax kasta wuu ka baqa. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ku kalsoon, wax kasta iyagaa ka baqaba. U fiirso, hadal aad u xikmada weeyaan. Wax kasta waayo Ilaahay baa ku ammaan siinaya oo ku ilaalinaya. Ilaahay baa ku ammaan siinaya. Markaad Ilaahay ka baqatid, wax kasta ammaan baad ka helaysaa. Cudur baad ammaan ka helaysaa, Cuqubo kale aad ammaan ka helaysaa, wax kale aad ammaan ka helaysaa, dhib oo dhan baad ammaan ka helaysaa. Qofka Ilaahay ka baqi waayena qodaxda mudduu dhimanaya, qodaxda mudduu dhimanaya, duriga ku dhaca durigu iska ilaalinaya, wuxuu iska ilaalinaya waxaan waxba ahayn, ummadda inuu la noolaadaabuu iska ilaalinaya, isagoo isla naftaada ilaasho. Waxaan aad xusaa waqtigii karoonaha, ummad badan baa iyadoo sila iskarantinime ku dhimatay qolka ay isku xidheen. Dad fara badan baa waxay ku dhinteen qolkii ay isku karantinimeynayeen, ay islahaayeen masaajidada ha u bixina iyo magaranaysa ummadda ha dhex gelina, ayaa iyaga qolkii ay ku dhinteen oo lagu meedho, lagu aas. Macnaha marka tandhaafu noqdo, baquhu uu tandhaaf noqdo, waxaad ka baqaysay baaba lagugu sallidayaaba. Laakiin markaad Ilaahay ka baqdo, Ilaahay baa ku amni siinaya, Ilaahay baa amni ku siinaya. Markaa macsiyadu waxay keentaa inaad wax kasta ka baqdo, inaad xaqa ka baqdo, inaad waxay dantaada ku jirta ka baqdo, inaad wixii taladaada iyo dantaada ah iyo mustaqbalkaaga aad ka baqatid, inaad waddadaadii aad horumarka ku gaadhaysay aad ka baqdidba oo tu kalood ku halaagsamaysay aad martid. Macsiyada raadkeedii ka mid tahay. Raadka macsiyada waxaa ka mid ah iyo waxyaabaha ka dhasha inay ummadda miqyaaskeedu, haabfikirkeedu, quluubtooda iyo garashadooda iyo garaadkoodu inuu ummadaha isbedelo ama qofkaba isbedelo, qof iyo qurba iyo qabiil iyo qaranba. Sida loo macsiyada ay u saamaysaa waxay keentaa ummadda garaadkeedu inuu isbedelo. Oo siduu isu bedelayaa? Xaqaba xaqdaraa loo arkaya, diintaba dulmi baa loo arkaya, dulmigana xaq baa loo arkaya, diin darradana sax baa loo arkaya, waaba lagu hadaaqaya, waa lagu yeedhinayaaba. Diin darradaaba dadka qaar laga yaabaa inay ku yeedhiyaan. Nabigeena sala Allah alay slam inoo sheegay ee arrintaa inoo sheegay, maarna iska leenahay. Xaqii baa baatil loo arkayaa, baatilkii baa ma garanaysaa xaq loo arkayaa, xumaantii baa wanaag loo arkayaa, wanaaggiina xumaan baa loo arkaya. Waa isweydaan, waa qulubaagadi. Xudayfa bin Yamaan, saxaabigii nebiga odhan jiray, anugu taxun nebiga dhinaca dhibta lun baan nebiga weydiin jiray buu, wixii ii daran un baan weydiin jiray. Saxaabigaasaa soo warinaya, wuxuu nebigaan maqlay sala Allah alayh wasalam, anaa dhegahayga ku maqlay buuri nebigoo le sala Allah alayh wasalam, fitan baa dhici doonta iyo balaayo ayaa quluubta soo wajihi doonta, ilaan qofku jiheeyihiisu waa qalbigee, kal xasiiru cuudan cuudan, balaayadaasoo aan tiro lahayn iyo fitnadaas sida dunta rooggani aanay tiro u lahayn, dunta rooggani iyo dunta cawdani si aanay tiro u lahayn, balaayo isdaba socotoon tiro lahayn oo miiqmiiq u socota sida duntaa isdaba yaacaysa ayaa iman doonta baa nebigu yiri sala Allahu alayh wasalam. Markaasaa quluubtii bay ku habsan doontaa. Qalbiga cabe ee fitnadaa qaata ee fidnoobaa wuu madoobaanayaa baa nebigu yiri sala Allahu alayh wasalam. Qalbiga diidaana wuu caddaanaya ilaa ay dhacday baa nebigu sal sl xataa qofkii qur ahaa qalbigiisi inuu kala duwanaado, oo qofkii iimaanka lahaa markay fitnadii ku badato iyo dunuubtii iyo macaasidii inay qalbigii caddaa soo madoobaado oo qaybi madoobaato, oo markuu dabeetana madoobaado, markuu markaa qaybi madoobaato qaybna ay caddaato. Marka haddii qofku markuu halkaa marayo hadduu isdabaqabateeyo oo qalbigiisii uu xaqii ku noqdo, falaa taduru lfitna, fitnadaasi ma dhibaysa ba nebigu sala Allah alayh wasalam, maadaamat isamaawaat walard, marnaba ma dhibaysa ba nebigu leeyahy sala Allah alayh wasalam. Laakiin haddii uu isdaba qaban waayo oo qofkii ma noqdo qalbigiisa qaybta madow oo noqdo, wuxuu nebigu noqonaya bui sala Allah alayh wasalam aswada murbaadan kalkuuzi mushakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa ma ashraba min hawaa. Nebigu wuxuu leeyahy sala Allah alayh wasalam, haddii uu qalbi qofku isqaban waayo oo macsiyadii uu kusii socdo oo qalbigii qofku wada madoobaado, wuxuu noqonaya nebiga sal slam sidii koob la foorriyey oo kale. Haddii koobka biyuhu ku jiraan ama caagadaa biyuhu ku jiraan, haddii imaka haddii xagga loo foorariyo markii wax lagu shubayey oo sidaa loo foorariyo, biyo ma ku dhacaya? Miyo biyo ku dhacaya? Haddii foosto lagu shubo ka warran, intoo saa loo foorariyo dhibic ma kaga dhacay? Qodobka lixaad ee aynu soo qaadanay bukaasi ahaa. Way fara badanta walaalayaal macsiyadu dhibaatooyinka keensato iyo dunuubtu. Waxaa ka mid ah inay ummaddu sidaa aynu sheegnay dee xaqaba ay arki weydo, xaqaba ay garan weydo.
Ummaddu inay noqoto markaa ummad jaahila, ummad ku socota wax aan magaraysa humaaga, oon xaq ahayn, oon cilmi ahayn, oon xaqiiqo ahayn, oo jahli ku socota inay noqoto. Cilmigiina iyo iimaankii iyo cilmigii iyo nuurkii iyo waddadii xaqa ahayd inay ummadda ka qarsoonto waa dhibaatada ugu weyn ee ay keento macsiyadu. Ugu dambeyn walaalayaal, waktigan aynu imaka nool lahay waxaynu aragnaa adduunyada gebigeedu inay ololeyso. Bal adduunyada u fiirso, gees ilaa ka gees, gaal iyo islaam, gaal iyo islaam, sokeeye iyo shisheeye, sokeeye iyo shisheeye, qudh iyo qabiil, intaba waxaa arkaysa iyadoo dabbaxaya. Dabkaasi dab muuqda iyo dab qarsoon intaba ha noqdo. Dabka muuqda waxaa ka daran dabka qarsoon ee hoosta ka hulcaya, ee hoosta ka sameeya dambaska huwan, dhuxusha dambaska huwan. Dadkeenna ama dadka u fiirso, ummadda islaamka qura ama ummaddeennaba waxa ku dhex jira ee isharaacee iyo quluubtooda ku jira iyo isnacaybka iyo magaranaysa isfogeynta iyo isiriixa iyo magaranaysa, waad la yaabaysaa waxa ummad dhex yaala. Waxaa kalood arkaysaa iyadoo dagaaladii ummaddii ay dagaalayso, ay u dagaalayso sida sheegay sokeeye shisheeyaba ay u dagaalamayso, ma garanaysaa, mid dowlada, mid ehela oo qabiila iyo mid dowlada intaba ay isu dilayso ayaynu arkaynaa. Waa dunuubta waxyaabahay keentay raadkeedii la arkay, dabkiibaa lagu iyadoo la arkaya dabkii lagu socdaa. Waxyaabahay keentay waxaa ka midaba in aragno cudurrada iyo gaajooyinka iyo qaxitaanada iyo kala lulunka iyo kala lulashada ay ummaddii magaranaysa ay ku dhacday, gaal iyo islaamba, weliba gaar ahaan muslimiinta. Waxyaabahayna aragnay ee ay keentay waxaa ka mid a duufaanada faraha badan iyo ma garanaysaa ee faydaanaadka iyo ma garanaysaa marka roobdoo kolla abaar baa laynaysaa, inta abaarta ka soo hadhana waxaa lay daadka iyo roobabka iyo daadkaa laynaya. Lu fiirsada, abaartu way laynaysaa. Marka abaarta laga soo dooga la intana soo doogtay, intii soo doogtay haddana daadkaa qaadanaya. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa dunuubta wey. Waxaa la socda taa aynu iyadana dhulgariiradii waxaynu arkayna iyadoo dhulkii gariirayo oo ummado dhami ku halaagsamayaan waynu arkayna. Waxyaabahayn arkayna dunuubtaa waxaa ka mid ah raadadkay keentay. Waxaynu arkayna suuqyadii oo gubanaya. Imse suuq baa inaga gubtay? Imse suuq baa adduunyada ka gubtay? Imse suuq baa gubtay? Imse aynu usoo joognay gubtay suuq oyna arkayni oo kuwaa ugu dambeeyey magarasa shalay daraadaha ay joogeen? Waxa weeyaan waa sababta dunuubta weeye, oo weliba si gaara marka arrintaa suuq gubashada laga hadlaayo la odhan karo waa ribada iyo khamaarka iyo qishka iyo khiyaanada iyo magaranaysa wax isdabaweydaarinta iyo cadaalad darrada iyo dulmiga ku jirta qayb buu ka noqon karaya. Wax kalena way gacmo kalena way ku jiri karaan. Walaalayaal, macsiyadu xilligan magaranaysa aynu maanta joogno xilli ay ka daran tahay ma jirto. Caan bay noqotay. Qofkii, qoyskii, ummadihii, dowladihii, waddankii oo dhan wuxuu noqday macsiyadii. Waddankiina wuxuu noqday waxaa jeebadda lagu situu noqday oo kaa waddankii o dhan bay halkaasi ku urursan yihin. Macsiyadiina halkaasay ku jirtaa iyaduna gebigeediiba. Qofka waxaa ka xiga kaleeg inuu sidaa u yar ma garanaysaa gacanta uu sidaa u mariyo ayaa markaa ka xigta dembigii kii uu arkaayey iyo kii uu maqlaayey intaba. Casrigeenna nimanka waxaynu odhan karnaa waa casrigii dunuubta jamaaciga ah ee dadku ay si jamaca ay u dambaabayeen sidii ummadihii la halaagay. Qofkii yaraa, qofkii weynaa, rag iyo dumar, ma garanaysaa, intiiba waxaa macsiyaa lagu jiraa. Internetadaas iyo aafooyinkaas iyo miidiyahaas kala gegedisan qaybtiisa aan khayrka lahayn waxaa dhex hooganaya shar baa dhex hooganaya, keensanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala inta ku halaago dadka, hadday qur tahay iyo hadday qaran tahayba. Waxaa lay sheegaya tusaalayaas wax badan kama gaarsiin karno. Marka matala mobeelkan oo kale dee aafooyin badan buu keenaa. Indha la-aan baa laga qaadaa, Marka lagu soo jeeday saa loo xumaanta lagu daawanayo, indhalaan baa laga qaadaa, caafimaad daraa laga qaadaa, cudurro kalaa laga qaadaa, faaligoo deg degaa laga qaadaa. Waxaa lai sheegayey mid habeen baryo malaa aan sii fogeyn ayuu seexdaa la yidhi, dhallinyaraha, isagoo mobilkana haysto saa u jiifsaday. Markaa dhinac buu isaga yara dhigo, sidaas uu eegay, ishii baa sooba noqon weydayba oo saasay noqotayba gebigeediiba, waa loo taag waayeyba, ishiiba saasay noqotay. Way dhacdaa, aafooyin fara badan buu leeyahay oo aad u fara badan. Taa inay dhakhaatiirtii qolyahaas ka sii hadlaan baabay ahayd. Marka waxaan leenahay macsiyooyinka aynu jeebadaha ku wada sidanay ee aan indhaha laga qarsanayn ee midiyo leeyahay, waxaan qaybtaa kusoo gebagabaynaya miidiyaha ayaa waxaynu u isticmaalnaa oo aynu ka isticmaalnaa oo aynu lacagteenna ku bixinnaa oo aynu waqtigeenna ku bixinnaa inaynu ka adeegsano inta xun, inta dadka caayaysa, inta dembiga samaynaysa. Markaynu soo ururino inta dadka caayaysa, awliyada Ilaah iyo dadka wanaagsan caayaysa, ee xumaha ka sheegaysa, ee qabiilka caayaysa, ee dadka culimada caayaysa, ee dadka sharafta le caayaysa, ayaynu iyo inta magaranaysa dunuubta samaynaysa ayaynu ka daawanaa, aynu ka raacnaa. Taasina waa aafo, iyaduna aafooyinku leeyahay aynu u baahannahay inaynu magaranaysa ay ka guurno.
Fadlan ku xidhnow Somali Islamic TV ama SITV. Kala soco barnaamijyo diiniya iyo weliba barnaamijyo gaara sida wararka adduunka, maawalada carruurta, barnaamijka su'aalaha diiniga ah. Haddaba fadlan ku xidhnow Somali Islamic TV ama booqo barta aan ku leenahay YouTube-ka Somali Islamic.